Maqalwaanadu waxyeelada u diid yaha xaq dhowr.
Aniga Cabdalle Axmed Muumin waxaan ku dhashay Kismaayo, magaalada Kismaayo. Waxaan laakiin ku barbaaray magaaladan Muqdisho. Waxaan u qaxnay xaafadaha ka sarreeya Waxar Cadde, markaa dhul iska bacaad ahaa oo deegaan fiican aanan lahayn. Radio Risaalo oo maalintii la bilaabay warkii ugu horreeyey idaacadda, qofkii ugu horreeyey weli warka akhriya ayaan ahaa. Tifaftirihi guud idaacaddana waan soo noqday.
11-kii bishii Oktoobar 2022 ayaa lagu xiray adigoo safar u ahaa dibadda. Maxaa keenay in lagu xiro? Yaase ka dambeeyay xarigaaga?
11-kii Oktoobar 2022 ayaa lee afduubay anigoo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Miiskii anigoo fadhiya ayaa waxaa isoo wacay nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Cadde oo wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya. Waxaana haystaa qadar 40 daqiiqo oo diyaaradayda ka dhiman. 10 daqiiqo markuu iga sii maqan yahay telefoonkii ayaa waxaa soo galay qof dumar ah. Identityga qabiilka marka laga hadlayo, waxaan ahay ninka keliya oo ka duwan.
Duwanaansho noocee ah?
Ururadan dadka madaxda ka ah dhammaantood waa Hawiye, qabiilada Hawiyaha ku abtirsado. Aniguna nin Gaal Jecel aan ahay.
Gaaljecel laftarkiisa Hawiye ka tirsan yahay, sooma?
Maxaa caddaynaya? Maalinkaas waa Isniin, maqribkii markii laga baxay 6:29 ayaa waxaa xafiiska yimid oo soo weeraray niman wejiga u duubaya oo maaskaraata ah oo qoryo wato. Waxaa hogaaminayay ninka ahaa taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag oo la yidhaahdo Shakiib, oo markii hore ka soo ka yimid, ka soo goostay xataa maaha, ka yimid Al-Shabaab. Dib ayuu telefoonka iigu soo celiyey. Telefoonka markaan qabtay wuxuu igu yidhi waa Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Sheekh. Qof inuu intuu iska soo istaago uu yidhaahdo dembi waaye, waxaas waa xadgudubka ugu weyn ee dowlad iyo sharci laga galo. Waryahan Shakiib haye. Markaas ayay igu dhacday in Shakiibka xafiiska soo weeraray shalay uu ninkan yahay. Waxaan ku yidhi xafiiskeena shalay maxaa u soo weerartay? Intii aanan ka bixin CID da 16-kii inuu mar kale i yimid ninka la yidhahdo Maxamed Kaafi oo aan kuu sheegay taliska NISA ee Mahad Salaad ka tirsan. Wuxuuna ugu yidhi niyahow, waxaan kaa rabaa Mahad Salaad inaad la kulantid. Waxa maqribkii maruu soo dhow yahay ii yimid nin oday ah oo bidaar leh, surwaal iyo shaati wato. Waa qaadigii maxkamadda Al-Shabaab oo gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa u dhahdeen oo yidhi ex Al-Shabaab? Annagaa waxaan soo qornay Shakiib oo hore uga tirsanaa Al-Shabaab ayaa xafiiskeena soo weeraray, saas maxaa u dhahdeen oo dhahay. Maalintii Sabtida ah ayaa Cabdiraxmaan Cadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah iyo Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha madaxtooyada ah oo kiiskaana bilowgiisii iska lahaa ay baxeen, waxay tageen maxkamadda. Nin garsoore oo meesha joogay oo markaa kusimo ahaa guddoomiyaha maxkamadda markaas waa maqan, waan kaaga sheekeyn doonaa, oo la yidhahda Cabdiraxmaan Yuuro ayay u tageen oo reer waqooyi ah. Waxay ku yidhaahdeen Cabdifataax iyo xeeraalinta waa murmeen. Warniyo wuxuu yidhi waxaasi shaqo ma ahan, sidee aniga u soo qoraya? Ma anaa soo xiray? Ma anaa waxaan keenay? War sidee leedihiin? Saasuu leeyahay. Suguu dhahay. Waxaa lagu soo diray koolkii WhatsAppka ahaa guddoomiyaha markaas joogay maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqadar la yidhaahdo, qabiilkiisu waa Habargidir Cayr. Cabdiqadar doodii soo galay wuxuu ku yidhi Cabdifataax, saasuu yidhi, Cabdifataax dhib ma lehe, adigu wax un soo qorqor eedeyn ah. Mar allaa markaa meesha kale ee fariistay ee aan shaarka iska bixiyey, jaakadana dhigtay, ay wixii meesha ku jiray oo dad ahaa igu soo yaaceen oo maxbiis ahaa. Marka markii la maraayay 9 saac habeenimo ayuu naqaska igu dhegay. 9 saac habeenimo ayuu naqaska igu dhegay, jeer aan gaaray inaan u malaya inaan dhimanayo xaqiiqatan, oo neeftu aad iyo aad iigu dhegtay. Waxay goosteen in la isumeeyo. Waxaan idhi shahna macabay, Wuu igu soo laabtay, wuxuu yidhi kobishiin ka waran. Waxaan ku yidhi kobishiinna ma rabo. Waxaa la yaab leh oon ku daraa intaas, dadka u xirxiran nabad sugidda Mahad Salaad uu hogaamiyo, Ilaahay hortiisna waxaan ka qirayaa, maantana kuu sheegaya, anigoon aan indhahey ku soo arkay, inay dhammaantood ahaayeen dad ka soo jeeda qabiilada. Wuxuu ka dacwoonaya qaar ka mid a warbaahinta. Wuxuu yidhi warbaahinta qaybteed anay i dulminayaan. Asagaa dhahaya Saalax waxay la safan yihiin. Saalax guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wuxuu leeyahay waxay la safan yihiin Cabdalla Muumin oo gaal jecel ah. Ninka odaga ah cadaalad say uga heli karaa? Ninka saas dhahay adi cadaalad ma ka leed. Waxaa arrintana saameyn weyn ku lahaa oo aan rabaa inaan asna meeshan ka sheego nin la yidhahda Saalax Dhiblaawo oo Saalax Dheere loo yaqaano, maxkamadda saruu jooga. Wuxuu ay dadku u yaqaanaan, asagana uu u sheegaa inuu yahay mukulaal madowga maxkamadda sare. Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa, maxaad ku tilmaami kartaa ama sidee u horfariisan kartaa wiil dhowr iyo 20 jir ah oo Soomaali ah oo ku dhahay inta dharka laga dhigay ayaa la kufsadoo la fuulay? Waxaa saas ku sameeyaa wiil kale oo Soomaali uu yahay nabad sugid ah, ama afar iyo shan ay yihiin, gabadha iyada iyo ninkeeda wada xiran yihiin, labada xabsi daan yihiin, ee iyadoo 16 jir lasoo xiray. Sababta keliya loo xiran ay tahay ninkeeda oo la qabtay ayay tiri meesha ku dambeeya ogaanaya. Fortuna la yidhahda, xabsiga dhexe ku jirta. Waxaan soo ogaaday dadka nabad sugidda u shaqeeya inay yihiin dad ka yimid markii hore Shabaab oo cuqdada iyo ciilka ay bulshada u qabeen markay Shabaab ahaayeen hadda uga dhex faa'iidaysanaya, iyagoo nabad sugid ah uga dhex faa'iidaysanaya. Cabdirasaaq markhaati been uu sameeyey, maxkamadda ciidamada u geeyey. Meesha waxaa ku dhex taala maxkamad ay dadku u bixiyeen, dhalinyarada xabsiga u bixiyeen, maxkamadda Deefa. Deefa waa erey ku jira filim Hindi ah oo maxkamad iyo lagu matalo, maxkamad beenbeeney lagu matalo oo dad la dulminayo, maxkamad been dad la saarayo. Maxkamad taas lamid oo maxkamad beenbeeney ayaa meesha laga dhex sameeyaa. Sahal wiil la yidhahdo oo bajaajla ka ah oo degmada Boondheer laga soo qabtay, qabiilkiisu waa Mariixaan Oor Midig. Boondheer ayuu qof geeyey, ku dejiyey. Koorsadii markuu geeyey wuu soo kala wareegay, ciidan nabad sugid ah howlgal sameynaya ayaa ku soo darsaday.